Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba meel waliba aad joogtaan, Hiiraan Weyn ayaad inaga daawanaysaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shalay waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilkiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xil la wareegistiisii kabacdi waxa uu fasax 4 maalmood ah geliyey baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hadal jeedintiisii shalay waxaa ka mid ahayd xiisad ka dhalatay kuraasta lagu soo doortay deegaanada Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay, amaba hadalka gudoomiyaha ayaa haddii si qoto dheer loo eego fasiraada hadalkaasi ayaa waxa aynu u kala qaadaynaa laba qaybood oo kale ah in gudoomiyuhu uu doonayo in uu markaasi xaasada ama xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey uu geli doono codeyn u dhexeysa baarlamaanka. Baarlamaanka haddii ay u codeeyaan, waxa ay suurtagal tahay in waa labada deegaan doorasho ee maamulka Jubbaland ee Garbaharey iyo Ceelwaaq, taasi oo muranka xoogani ka taagan yahay, markaasi ay noqoto mid aanan jirin. Dhanka kale, haddii hadalkiisa la eego gudoomiyaha, waxaa ku jirtay hadalkiisa haddii fasiraad dheer laga bixiyo, waxa ay u muuqatay in uu doonayay in guddoonka iyo sidoo kale gudoomiyaha loo daayo in ay xal ka gaaraan buuqa ka jira deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Khilaaf xoogan ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sabab u ahayd in maamulkaasi uu ku dhaqaaqo tallaabo ka baxsan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii iyo heshiisyadii ka dambeeyey ee doorashada. Haddii aynu eegno hadalka gudoomiyaha uu ku doonayo in uu guddoonka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ay loo soo celiyo loona madax banneeyo in ay xal ka gaaraan khilaafka kuraasta baarlamaanka laga soo doortay Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey ee gobolka Gedo, waxa ay u muuqataa mid culeyskeeda leh, islamarkaana meesha laga saari doono 32-ka xildhibaan ee laga soo doortay maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay inuu 4 maalmood oo fasaxa geliyey baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana markay dib isugu soo laabtaan ay sii amba qaadi doonaan amaba xoogga saari doonaan sidii loo dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, cidda hogaamin doonta 4ta sano ee soo aadan. Dabadaawade, maxay kula tahay? Muxuu xalku noqon karaa? Sidee looga gudbi karaa caqabadaha taagan? Maxaase la gudboon si xal looga gaaro kuraasta laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, Garbaharey iyo Ceelwaaq? Waa ku mahadsan tahay la socodka muuqaalkan.